Saddex goor haddii aad gasiin gowska la helayso, haddaad midhaha geedaha ku yaal gurata hoobanta.
Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaaroon idinka diyaarinay saameynta ay dad iyo dunyaba ku yeelatay xaaladda abaareed ee soo wajahday deegaanada iyo degmooyinka gobolka Awdal. Wafdi uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Muumin Muuse Ducaale, ayaa ka bilaabay deegaano hoos yimaada gobolka Awdal kormeer ugu kuurgalaya xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi. Waxaana ay safarkooga bilowba ka bilaabeen deegaanka degmada Xeego ee ka tirsan gobolka Awdal, taasoo ay warbixin guud ka siiyeen xaaladda guud ee deegaanka maayirka degmada Xeego iyo qaar ka mida bulshada deegaankaasi. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa ka hadlay safarkiisani ugu soo ambabaxay deegaanada hoos yimaada gobolka Awdal, kaasi oo uu ku tilmaamay inay ugu kuurgeli doonaan xaaladda abaareed ee soo wajahday deegaanadani.
Waxaan ahay, magacaygu waa Mahdi Bare Maxamuud, waxaanan ahay guddoomiyaha guddida degmada Xeego. Intaa ka bacdi waxaan ka halkan waxaan ka sheegaynaa oo ka cabanaynaa abaaraha iyo maanta duruufaha adayga dhulka ka jira, hadday dad tahay iyo hadday dunyo tahay iyo haddii ay beeraha tahayba. Maanta waxay dhacday Xeegu in badan laga qoday oo saacada ah oo beera la qoday, maxaase hayey beerxadeed calafkii iyo kii dadkii kii biyo markii la qoday, ramxaddii markay dii weyday, waxaa dhacday inuu wixii boo.
Subxaanahu wa tacaala, abaar baa jirta, waan wada ognahay. Somaliland oo dhan bay abaari, Geeska Afrika oo dhan baa abaar, laakiin abaartaasi dhulka ay ugu adagtahaan ku jirna. Waxaad moodaa sad muddo 2 sano iyo saayida kolow ayaxna helo duufaantii sagal intii ka dambayso, dhibaatooyin badan baa jira. Kolow korona wax kala xidho, kolow ayax aad noo saameeyo, kolay abaaruhu isdaba joog noqdaan, annagu soo noqnoqdeen oo adkaadeen. Haddana Ilaahay mahadi, dad baktiyey iyo dad naga dhintay iyo carruur macaluulu dhimatay iyo weli ma hayno.
Yuusuf Jaamac, waxaan ahay guddoomiyaha degmada Xeego ama maayarka degmada Xeego. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kolley abaaruhu meel walba Somaliland way jiraan, haddana ha ahaatee waa lagu sii kala itaal daran yahay. Dhulka iminka waxa isugu biiray dadka dhibaatada ugu badan baa waxay tahay calafkii waaga dhoweyd soo baxay ee beeraha iyo wixii laga tabcan lahaa ayax baa ku degay. Ayaxii waxa ka hadhay wax yar buu noqday. Ayaxii markii tegey kabacdi waxa dhacday inuu wixii yaraa soo baxayna ay abaarihii ku dhaceen. Iminka waxaa la joogaa degmada Xeego waxay ku caanbaxday beeraha. Beerihii iminka waxaa la joogaa xilligii xabxabka la beerayey. Xabxabka xilligii la beerayey ay degmada wax soo geli jireen ee dhaqdhaqaaqa la heli jiray baa la joogaa. Laakiin nasiib darro iminka weli ma hayno wax rooba oo da'ayna ma jiraan, wax kale oo iminka aan gacanta Ilaahay ku jira mooyaane wax hadda aan arkaynaa ma jiro.
Baa mahadleh koowaad, ta labaad guddoomiyaha Xeego iyo guddida odayaasha Xeego, waan iniga mahad celinaynaa sida aad noogu mahadnaqdeen, aad noo soo dhaweyseen. Xaaladda aan u soconno marka aan u weecanno, anigoo ah barasaab ku-xigeenkii gobolkaas, sidii barasaabka gobolkuba uu sheegay, gobolku maanta layskuma sheegaya abaarta ka jirta way saamaysay Somaliland oo dhan. Haddana waxaan u soo baxnoo kormeer ka nahay inaan ogaano tuulo kasto iyo degmo kasti tuulayaashayda iyo xaaladda ay ku sugan yihiin ee dhabka inaan u kuurgalla darteed baan u soconnaa. Waxaana ka bilaabaynaa sidaa degmada Xeego ilaa iyo degmada Lughaya intaan ka gaadhayno, si aan xaaladda dhabtaa u ogaano, maadaama oona laysku sheegayn. Socodkayagu waa saas. Waad mahadsantihiin sida aad noogu mahadnaqdeen eed noo soo dhaweyseen, waan iigu mahadnaqaynaa.
Loogay dera ku goohayso giriyaad haraad baa ku dilay gabanadeeniye. Hooyada sidii awr gurgura guudka ubad saartay ee socod gobyaalayse qaydku kala gooyay, in goror biyaa haysanee luunka lagu gaadhay, ee weliba gabakaysidaa hooya garow leeyay. Uma waayin guulaha Ilaah gaawa iyo soore.
Way gurmadaan gurmaday dadkeeni.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale oo safarkiisa sii wata ayaa kormeer ugu kuurgalaya xaalada abaareed waxa uu gaadhay deegaanada Fardaha, Geerisa, Karuure, Garaaca, Sheekh Xuseeni, Ceel Macaan iyo Osoli, taasi oo warbixin guud kaga dhagaystay bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku nool deegaanadaasi, islamarkaana uga warbixiyey saameynta ay ku yeelatay abaartani.
Hayrtulihii beesha Geerisa. Intaa kadib, mahad Ilaahay baa iska leh halkan isku keenay odayaasha, xildhibaanada iyo waxgaradka dhammaan. Waxa weeyaan mahad baan u jeedinayaa. Anuu hadalka badinayn, halkan waxaan aan sheegayaa xaalad xun oo ka dhacday beesha Geerisa. Xaaladdaasi waxa weeye waa abaar, abaar dad iyo abaar dunyo ayaa ka dhacday halkani. Waxa weeye xoolihii oo baktiyaya, dadkii oo maxaa macluul dhimanaya, oo muxuu ahaye dadkii jilicsanaa oo macluul dhimanaya, xoolihii oo dhammaanaya, dadkii oo maxaa baadiyaha oo nagu soo guuray oo magaaladii wax weeye magaaladii yimid Geerisaad, oo halkan waxa weeyaan haadina maanta waxa weeyaan ayna cidna u maqnayn. Waxaan halkan ka codsanaynaa hay'adaha samafalka dhammaan, dowladda Somaliland, madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne ku-xigeenka Saylici, dhammaan waxaan doonaynaa in beesha Geersa loo soo gurmado.
Wafdiga ballaadhan ee heer gobol ah ee uu wato barasaab ku-xigeenka gobolka Awdal, Mudane Muumin Muuse Ducaale, waxaan leenahay soo dhowaada. Waanaan uga mahad celinaynaa u kuurgalka uu noo u kuurgalayo abaaraha gobolka Awdal ka taagan. Abaartu waxay horta saamaysay Jamhuuriyadda Somaliland oo idil, bari min galbeed. Waxaanan wax la qabnaa uun dalka. Markaad eegto xaaladda guud ee abaaraha ee ka jirta deegaankan aanu ku nool nahay Geerisa, abaartu dad iyo dunyaba way saamaysay.
Arrinta maanta xaaladda ka taagan dhulka way ka taagan tahay dalka oo dhan, gaar ahaan deegaanadan aan joogno waa dad xoola dhaqato uun ah oo wax beeri iyo wax hawla midna toona kale aan lahayn wax soo saara. Abaartu maanta waa tu weyn, tu dad iyo tu dunyaba way tahay. Tu dunya unbaa la arki jiray, tu dadna maanta way ku biirto, sixir bararna uu ku biiray. Waxaan ka codsanaynaa hay'adaha dawliga ah ee Somaliland iyo xukuumadda Somaliland uu hor socdo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu leenahay sida ugu dhaqsaha badan deegaanadan Lughaya dhammaantood oo iminka Geerisa aan joogno, sida ugu dhaqsaha badan inaad talo na nooga soo gaadho oo na noogu yimaado oo taladaa howlgalka halkan si deg degana noogu yimaado. Ilaahayna waan baryaynaayo, wax waan weydiisanaynaa, Ilaahayna ha naga dulqaadaan leenahay.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Xolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa. Ee u dhib awoodda u dhib, ee u dhib awoodda u dhib, haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey. Haysdhigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiigaagi wey.
Laxaad leh oo Somalilandba aan la qabno iyuu qabaa, xooluhu ay qabaan. Xoolahaasi kolkii hore kala roorti bay yeesheen, iminka hunguri baa isgaadhsiiyo, geel iyo adhi iyo dameero isku mid bay noqdeen, waana laga soo rawixin uun, way taag daran yihiin. Taasi waa ta xoolaha. Halkan waxaa ka qodnaan jiray laba ceel. Labadaa ceel, ceel uu dusan yahay, ceelkii kalena si Alla og yahay iyo imanka iyo ceeryaankaayoo joogo, xooluhu wixii noolaa ay soo wada aruurin iyay ku nool yihiin. Kaasina hadduu aamuso, uu fadhiisto oo dirniqaayaree lagu nool yahay uu ka gaabiyo, dad iyo diirba degmadana Awdal amba Ilaah baa amoorta u negida ee Lukayaad inay inadaysay u dhowdahay.
Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland, madaxweynaheyga, wasiiradooda, halka inay gurmad, gurmad waa gurmad Ilaahay, inay gurmad ka soo bixiyaan baan halkaa ayaan ka codsanaynaa.
Guudka waa ka nabad. Guudka doc ahaana abaar baa haysata, abaar xoog leh ayaa haysata. Amba dadku xanuun leh, amba abaartoo nafaqa darra ah, amba se xoolihiibaa fadhiistayba haddeed wixii dareerayeen. Sida kalena way ninka arko ilaa garh iyo garh waxaa jooga, waxaas waa wax xoolaalaan u degay meesha. Marka kale ceelasha biyuhu laba ceel bay ahaayeen. Ceelkan baa laga warquumanayaanoo isna fiicnayn, ceelkii kale waa kaa fadhiya. In ceelka dhanna looma kici karo, dadku iska wada jeclayna loo kiciyo waan u baahannaha. Ya xaaladda degmada Karuurana waa waxaa idin muuqda, abaar hadday tahay, xoola hadday tahay weeyaan.
Abaarta maantana haysata dhabar weyn baa la yidhaahaa. Dad iyo diirba waan liidanaa. Dad lamaba hadal hayee, dadkiibaa u daran. Abaaruhu way dhici jireena, waxa lagaga noolaan jiray weydaa la iibsan jiray. Weydii waa lanagu nacay, cuntadiina qaali bay nagu noqotay. Wax yar qofkii meel looga soo tuuray cuntadii waxba way u gaari weyday. Kii waxba meel looga soo tuurina dee afkuuba u dhacay, ayo afkuuba u dhacay. Waa kaase Allahaan dee sugaynaa inuu cir noo keeno, inuu arsaaqad kale wixii uu noogu talagalay inuu noo keeno. Waa kaas abaar dabar weyn la yidhaahaa dhulka ka dhacday. Dee Allahaan sugaynaa cir iyo calafba, Allahana waan sugaynaa. Dee haraadna uuna dilay, ceelkaa keliyaha kaana qabsaday. Halaqanuun kolkuu ku soo wada arooray, halaqanuunkii uu isla jabay, ceelkii kale halkaa aan ku kala bayri lahayna uu naga jaban yahay. Biyo iyo baad iyo cir saddexdaaba waan u duljiifnay.
Joognaa maanta tuulada la yidhaaha Karuure ee ka tirsan degmada Lughaya. Kormeerkii aan ku soo baxnay baanan ku jirnaa weli. Halkan oo ah meesha ugu ballaadhan deegaanka Banka ee reer guuraagu dego. Waa deegaanka ugu ballaadhan uguna haqli badan ee ummaddu ay ugu badan tahay. Meeshaasi laba ceel bay lahayd, labadii ceel ceelkana fadhiya. Ceelkii koonahaas baa laga cabbaa, ceelkana wuu fadhiyaa. Waa inaga arkaya geela dul hadhiya. Geelii halkaa ka cabbi lahaa iyo haqligii u soo kala weecan lahaa halkan. Biyo la'aan awgeed geelu waa ka halkaa u hadhiya. Waxaan wasaaradda u soo jeedinayaa biyaha si degdega in loogu yimaado arrintaas ceelkaa oo loo kiciyaan.
Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiiggaagi wey. Haysdigan la sugayo waxaa dhimanayaa hoy dhiiggaagi wey.
Si foolxun bay hooyo noo haysataa. Wakhtigu waa kaa nagu cawlane sida daran noo haysta. Muur iyo maalba waan isla khatiil darannahay. Mooradii kaleen dhex joognay ee maxaanku idhaahayeen calaf ka dayaynay waa in leeg. Annaguna meel alla meelaan baad u gallo oo sixir lanaga iibsanayo wax ma hayno. Dee maatidad iyo mooro xoolaad intaba waan isla jilicsannahay. Dawaa'iladu hadday wax noo tarayaan, hooyooyin yaal qaylo waanu jabannahay. Qaylo waan u baahannahay. Qaylo dad iyo qaylo dunya intaba waan u baahannahay. Abaartu waa taa nagu feedhatee nagu fool xun. Afarta mahdabood meelba waxba noogama socdaa. Yaa hay'aduhu deed waxaan u codsanaynaa inay gurmad xoogla, gurmad xoogla noo soo galaan. Guri waanu il darannahay, itaal abaar waanu il darannahay. Adduunkii oo isla khatiil daran, kii uu ka tegayna kaba tegay, kii kalena uu la khatiil daran yahay dad iyo dunya.
Xaaladda guud ee deegaanka dee Ilaahay unbaa xisaabay, way iska cawlanta. Waa maxaan ku dhahay abaartaa iska arkaysiin, adduunyada waa taa iska liidata. Biyaha maxaan ku dhahday annagoo aad maxaan ku dhahay u biyo jecel baan helay dabadeed hole. In maxaan ku dhahay durugta baan kala soo aroornaa, maagada sarac baan ka soo aroornaa. Way naga liitaan adduunyadu, xooluhu way naga liitaan. Biyaha waxaan ku cabaynay waa lacag, lacagtuna way naga liidataa. Xoolihii aan soo maxaan ku dhahay ku cabaynay wax naga iibsada waa weynay. Itaal fiicanna male. Maxaan ku dhahday dee haddana Ilaahay un baan sugnaayo, waa annaga dee iskaga mahadsanay, dee iska cabayna.
Sidii horeba maxaan ku dhahay sidan baa dee ka rooro, Ilaahay mahadi way liitaa.
Baadku nagu yaryahay, baadku nagu yaryahay. Ilaahay umaan sugaynaa. Waxa ma arkaysaa xooluhu ay dad cunaan ma jirto, wax xooluhu ay cunaan ma jirto. Dadku sixir barar iyo maxaan ku dhahay abaar baa ku soo ku habsatay.
Abaartu waa sida guud ahaan laga ogyahay. Waxa dhacay oo abaaraha waxyaal kaalmeeyo u heeliyaa jira, abaarta heeliya yaa jira. Waxaa ka mid ah iibxuma hadday dhacdo, hanti wixii ninku la joogay itaalkay doontaba ha lahaatee wax ka iibsada uu waayo oo iiblaan dhacdo, waa qodob khatara weeye.
Abaartaasi aad bay u adag tahay waddanka u haysaa. Iib la'aantaa sida la sheegay wax iibii kama socdo. Maceeshadii oo yadna cirka maraysa oo qofku hadduu shilin helo wax alla wuxuu u gaadhayaay ma jirto.
Waxa weeyaan waa maciishadda oo sixir barar keentay oo halka tamaad ee 600 ahaa iminka 800 uu sii marayo. Xabadda saliidda ah oo 1000 faran ahayd iminka 1500 ay sii marayso. Halka saddexaad adduunyadii oo cid alla cid meel kasta ay joogto weynna waa la soo jiitaa, cid kaam odhanaysaaba ayna jirin. Taniba mahunguri buu ku socod, nin kastiba halkii waxbaa yaalla yidhi buu ku soo hagaagay.
Waxaan ahay reerkii soo guurtada ahaa ee Itoobiya ka yimiday ilaa 6 kilomitir wayta ayaa ka soo arooray. Kolkaa barkadan yar oo adhiga labadan barkadood baa ka cabnaa, aad baan isku qalaynaa. Iminka saacad iska dhan baa halka adhiga joojinayay, adhi yar baa soo arooshay. Abaartuna wallaahi aad bay xaaladuna u daran tahay, xaaladuna aad bay u daran tahay.
Dadku dee waqti buu joogo, abaar baa haysataa, abaar aad oo ballaadhan oo kii Itoobiya ka soo dhaadhacay iyo kii deegaanka labadaba saamanta aad ugu hafad.
La'aanta sixir bararka xagga xaalufka dhulka uu xaalufay ee yacni xoolihii waxay qaadan ayna jirin. Intaa kolley waxaa culays dheeraada ku sii noqday yacni soo guurto dad abaara ay keeneen oo Itoobiya iyo oga ka yimiday oo iyaguna ku soo duldhacay. Arrintaasi waxay saamaysay culays badan, culays badan bay u keentay deegaanka, xaggii biyaha, xaggii waxaad yeeshaa yacni xanuumada ay dhaliyeen. Kolley dhibaydin baa ka soo kordhay, waa sida ay sheegeen. Intaa ayaan ku dhaafaya, wayna soo faahfaahiyeen. Dhibaatadu waa sidaa. Waxaana codsanaynaa gurmad insha Allaahu. Ilaahay baa gurmadle, laakiin wixii gurmadahee amba dowladda amba hay'adaha yacni khusaysa arrimahaasi inay si degdega ula soo gaadhaan. Intaasoo qaliyaan ku soo koobayaa. Xag kale caafimaadka MCH kani dadkii deegaanka ayaa qurbajoogtoodii wax isla kaashaday, iyagaa dhistay. Laakiin markii ay dhisteen waxaa timiday baahi caafimaad oo ballaadhan oo tuulada haysata. Waxa weeye sanadkii maduufaankii waanagii soo guuray, waan soo barakacnay reer Garacad haddaan nahay. 8 kilomitir waanay ka soo baxnay goobta aan naalay, daadadku nagu galeen, caafimaadkii nooga dhisnaa wuu naga burburay. Sidaa intii ka dambaysa taakula kalaan hel MCH baa lanoo dhisay. Laakiin MCH kii muxuu u baahday? Dee wuu taagan yahay uun. Wax alla wax hadda shaqa oo ka socota amba wax daawo ah oo taakula ah amba wax yacna shaqaale ah lama hayo. Agabkii uu lahaana ma dhammaystirno, wax badan ayaa dhiman. Waxaan u baahnay kaana run ahaantii arrintaasi khatar baa lagu sugan yahay, iyadoo markii horeba deegaanku baahi caafimaadoo culus uu qabay, haddana imanka markii deegaan kale ku soo kordhay aad iyo aad iyo aad iyay baahida caafimaadku u kordhay. Dawana ma taallo. Waxa weeye aanu daryeelihii ka soo shaqayn jiray ayaan ahaa. Hadda wax alla waxaan ku taakuliyo oo shaqaa uma hayo, bas MCH kii wuu dhisan yahay, qabyo fara badanna way ku jirtaa. Mala dab wax laydhahoo loo sameeyey ma jiro, waa ka dhiman yihiin. Agabkiisii lagu shaqaynayay isaguna wax badan baa ka dhiman. Isku soo wada duuboo baahida ugu daran ee caafimaadkaa qabnaa, dawooyin ma yaalaan. Hay'ado yaryar baa markii hore wax noo keeni jiray, 20kii baa noogu dambaysa.
Daawadayaal, intaas waxaa noogu dhan barnaamij gaar oon idinka diyaarinay saameynta ay yeelatay xaaladda abaareed ee soo wajahday deegaano hoos yimaada gobolka Awdal, taasoo kormeel maalmihii u dambeysay ku marayay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale.
Gurgura guudka ubad saartay ee socod gobyaalayse qaydku kala gooyay in koror biyaa haysanee luunka lagu gaadhay ee weliba gabakaysidaa hooya garow leeyay uma waayin guulaha Ilaah gaawa iyo.
Soore gurmada